Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaaray. Clipkan waxaan ku sharaxaynaa haddii aad rabto inaad arday markaad imtixaan ka qaado inaad dhibcaha qariso oo ardaygu markuu imtixaanka dhameeyo uusan dhibcaha arkin oo adiga ay gooni ku ahaadaan, haddii aad rabto qaabka loo sameeyo. Imtixaanadaada mid kamid ah soo furaysaa. Tests marka aad tagto, tabka imtixaanadada kugu jiraan, mid uun kamid ah imtixaanadadaada. Kaas waxaan soo furaya hadda tijaabo ay ku qoran tahay, iska tijaabada ah ayaan keli ku dhahaya. Kabacdiina waxa loo yaqaano imtixaanka marka uu kuu soo kaco, pagekan waa pageka imtixaanka laga maamulayay. Tabka ugu horeeya, start page markaad taagan tahay, meeshan taabo badan bay leedahay: start page, access page, anti cheating, question, data, submission. Marka tabka ugu horeeya tegaysaa ee ah start pageka, isagaaba automatic u taagan marka ugu horeysa ee aad soo kiciso. Hoosaad u yarbaxaysaa wax yar. Featurekan ayaa lagu soo kordhiyey. Featurekan maxaa weeye? Show students, show results to students, ardayda natiijada in aad tusto marka ay imtixaanka dhameeyaan. Hadda saa ujeedaan, haddaan featurekan soo raaco, meeshan waa off. Markaad doonaysa inaad tusto, on baa ka dhigaysaa. Xaggan markaad saa on uga dhigtona, save wana xaggan sare ka tirahdaa, save buu kuu soo qabanayaa. Saas ogeed markaad on ka dhigto, macnaheedu waxa weeye arday kastaa markuu imtixaanka dhameeyaba dhibcihii waa uu helayaa. Haddii laakiin off aad ka dhigto, macnaheedu waxa oo save halkan aad ka dhahdo, marka sidoo wax bedesho waa inaad save garaysaa. Haddii aad off ka dhigto, ardaygu markuu dhibcaha dhameeyo, markuu imtixaanka dhameeyo, dhibcaha ma arkayo, ma helayo, laakiin adigu waad helaysaa maadaamaad macallinkii tahay. Adiga mar walba kuusoo dhacayaan dhibcuhu oo waxay kuusoo gelayaan waxa loo yaqaano tabkan submissionska ay kuusoo gelayaan. Saa ujeeda hadda maxaan ka dhignay? Off baan ka dhignay. Kabacdina imtixaankan waa imtixaan yar iska tijaaba, hal su'aal bes wey gebigiisuba. Imtixaankan baan kasoo shaqaynaynaa. Okay, linkigiisaan koobiyeysanayaa. Waxaan tegayaa browser kale. Isla browserka aad kaga jirta lagama tijaabiyo, browser kale ayaa lagu tijaabiyaa. Browser kale aan ku tijaabinaya, telefon waa isticmaali kartaa. Kabacdina imtixaanka halkan aan kasoo gelaya. Marka imtixaanka soo gala, meeshan muxuu ii sheegayaa? Imtixaankan in yaroo wuxuu ii sheegayaa faahfaahin yaroo xaggaa sare ka raacsan. Kabacdina limitka waa 60 second, full screen weeye. Kabacdina waxaan leeyahay start. Kadib hal su'aal buu imtixaanka ka kooban yahay gebigiisuba. Saad ujeedaan, full screen buu kusoo kacaya. Full screen maxaa laga wadaa? Yani waxaa la diidaya ardaygu inuu tabab kale iyo wax kale ikhtiyaar u helo. Ardaygu hadduu full screenkan ka baxana, dee waxaa la odhanayaa imtixaanka waad ka baxday oo lala xisaabtamaya. Okay, so hadda hal su'aal buu imtixaanka ka kooban yahay oo this a man ma positive ama negative ama question ba. So waxaan iska leeyahay waa positive. Kabacdina finish baan leeyahay. Halkaas su'aal uu ka kooban yahay. Kabacdina saa ujeedaan, dhibcihii la ima tusin. Waxaa la dhahay imtixaankii waa gudbisay, assessment completed, your responses, jawaabtaadii ama dhibcahaagii, have been recorded, waa la diiwaan geliyey, jawaabahaagi waa la diiwaan geliyey. Resultigii ama natiijadiina and markskiina are currently hidden by the instructor, macalinka qariyay baa la dhahay. Natiijadaadiina way qarsoonta. So qofkii ma arki karo natiijadiisii, meeshan kama arki karo. Haddii uu go result sii tago, meeshan ku dheeda maxaa la dhihi doonaa? Natiijadaadii imtixaanka tijaabay aad gashay hidden weeyaan, waa la qariyay natiijadaadii oo natiijadii lama tusi doono. Haddii aynu natiijada soo fur, haddii aynu soo furno ka warno oo ardayga u ogolaano, dib baan u laaba hadda oga laabanayaa oo kusoo noqon doonaa. Waxaan ku noqonayaa imtixaankii ayaan dib ugu soo laabtay. Kabacdina waan u ogolaanaya ardayga inuu arki karo. Start pageki baan tegayaa, tabka start page. Kabacdina meeshan show results to studentskaas ayaan on kasoo dhigayaa. Kabacdina save baan xaggan sare ka odhanaya. Waan usoo ogolaanayaa inay ardaygu dhibcihiisa heli karo. Haddii aad marka usoo ogolaato ardaygu inuu dhibcihiisa heli karo oo meeshaan aan waxa loo yaqaano imtixaankii galo, waxaan arkaynaa, okay, aan start idhaahdo imtixaankan assessmentigan, su-aashii aan ka shaqeeyo. Hal su-aalun bay ahayd gebigeediba. Kabacdina saa ujeedaan, markaa dhibcihii waa helay. Maxaa la dhahay? 100% baad heshay, waayo hal su-aal bay ahayd, hal su-aal bay ahayd, waad saxday, waxba maad khaldin, waxba blank ugama tegin. Passing scorekaagu waa 50. Okay, warbixinta waa kaas ah, waan haysanaa. Saas ogeed meeshan maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa in markaad doontana ardaygii aad dhibcihii u fasixi karto, markaad doontana ardaygii dhibcihii aad ka joojin karto. Clipkana intaas ayaan u daynayna, insha Allah. Mahadsantihiin.